Waxaan rabaa inaan ka waramo halkan oo ah Alibaba Cosmetics, oo ah xarun lagu qurxiyo ama lagu iibiyo waxyaabaha lagu qurxiyo rag iyo haweenka, sidoo kalena lagu daaweeyo dadka dhibaatooyinka maqaarka qaba ama cudurrada maqaarka. Ina keena. Asalaamu calaykum. Iyo waran? Alxamdulilah, maasha Allah, waa la ronya, alxamdulilah. Waa ku dhowahay. Meeshan waxaa la ii sheegay sidoo kale meel xarun daawan inay taho dadka lagu daaweeyo.
Aad iyo aad. Keliya ma gadna alaabaha, laakiin runtii waxyaaba badan runtii dadku qabataa. Saa sheegaysid waa mudan.
Halkani waa xarunta shoobinka iyo daaweynta cudurrada ka dhasha isnaashnaashka ee Alibaba Cosmetics ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu iibiyaa qaybaha kala duwan ee shoobinka ragga iyo dumarka, haba u badnaadeen kuwa dumarkee. Waxaana ka howlgala howlwadeenno garanaya nooca shoobin ee danta u ah macmiilka doonaya isqurxinta ee soo booqda Alibaba Cosmetics. Waxyaabaha la isku qurxiyo ee halkan yaalla kuma eka oo keliya kareemooyinka la marsado, balse xitaa waxaa laga heli karaa kabaha ay xirtaan dumarka iyo waxyaabo kale oo ay isqurxin u adeegsan karaan ragga iyo dumarkuba. Fahandarrada isticmaalka waxyaabaha la isku qurxiyo iyo enerji mararka qaar ku jiri kara jirkaaga ayaa sababa in maqaar jileec, weji kaduud iyo haare uu ka dhasho shoobin aad u iibsatay inaad isku qurxiso, adiga oo aan marin habkii ugu habboonayd ee loogu talagalay ama aad u isticmaali lahayd. Waxaad se mooddaa in xilligani laga raysanayo gabdho badan oo wejigoodii qaybna uu ka guduudnaa, qaybna uu ka caddaa.
Inkastoo dukaanka u furan yahay rag iyo dumar, laakiin 90% waxa u adeegna waa dumar oo runtii.
Kani waa Maxamed Yuusuf Kulane, maamulaha xarunta shoobinka ee Alibaba, sidoo kalena ah dhakhtar dhinaca isqurxinta ah oo daweeya cudurradii aan ka soo sheekeeyey. Waxa uu sharaxayaa waxa looga baahan yahay qofka ka hor inta uusan isticmaalin daawooyinkan laysku qurxiyo iyo haddiiba uu ku xanuunsado wixii uu ku daawoobi lahaa.
Dumarka hadda magaalada Muqdisho jooga waxyaaba badan ee aad uga cabanayaan waxaa kamid ah tintoo kaleeto, guduudka wejiga galoo kaleeto, haarahoo kaleeto, nabrahoo kaleeto, waxaasoo dhan ama xasaasiyadaha wejiga ku dhaco dhan. Waxaas runtii waxaa umalaysaa in xal loo helay oo annaga kacalbaab ahaan aan u istaagno runtii. Magaalada Muqdishona dabcan runtii dadka jooga dhan ama 90% gabdhaha ku sugan magaalada Muqdisho dukaan qofka xataa ammaanin maqal ahaan dhegtooda ayuu runtii ku dhacay. Halkan runtii waa meel gabdhaha laga dhiso, laga qurxiyo, ma aha gabadha meel marka hadday imaado farxumo ay ka qaadayso. Marka alaabaha hadda kuu muuqda oo horteena yaala ayaa runtii inta badan waxaan ku shaqeyna kamid ah. Halkan kuma soo koobi karno, ma soo wada saari karno miiskan, agabka inta waa ka ballaaran yahay, inta yaaliin baqaariya jiraan xitaa, laakiin haddii aan kuu soo koobo inta kuu muuqato ayaa runtii aan ku shaqeyna annaga.
Waxaa jirta inta badan daawooyinkan dumarku ay isticmaalaan, kuwo qaar iyagay garaafo u geystaan oo waxaa la arkaa gabdhihii oo nabro badan wejiga ku leh, kuwa tinta nafaqa intay u marsatay ay ka haaday. Marka adna waxaad ii sheegtay in xal loo helay. Magaaladan waxaan ka maqlay in aad daaweyso cudurrada furuqa oo kale, iyo maxay tahay sirta ku jirta daawooyinkan adiga aad hayso?
Runtii marka adiga u istaagtid bulsho dhan oo adigaa kamid tahay inaad badbaadisid, runtii waa badbaadayaan oo aa ugu talagashay inaad u shaqaysid ugu qurux badan ugu shaqaynaysaa. Ma aha waxaa ku guulaysan waxaa kamid ah runtii annaga runta qofka shayga lagu talagalay inaad siisid, laakiin waxaa u malaysaa meelaha qaar runtii markaad tagto runtii in laiska qiyaasa u dhahaa shaygan iska qaado, waxaa dhici karta inuu ku caawiyo, laakiin ma aha annaga. Qofka markuu noo sheego waa la wareystaa, xarunta imaado waa laga dhegeystaa, daqiiqad 2 daqiiqa la siiya ama daqiiqadii bar waa laga dhegeystaa. Waxaa la yihahdaa xaalkaada ka waran, see lagu hayaa, goorma weji guduudka kaaga dhashay, maxaa u baahan tahay, maxaa dareemeysaa? Markii la wareysto kadib waxa ku habboon ayaa siinaa. Ma aha waxa anaga la jeclaanay, wax laablakaca ma aha, laakiin waa waxa cudurka qofka haaya runtii ee ka daaweyn kara runtii ayaan siinaa. Tusaale haddaan yar kusoo qaado, Alaabaha hadda kuriyaga waxaa kamid ah runtii saliidahan oo kaleeto. Saliidda ujeedadoo kaleeto waa saliid madaxa ah. Waxaa lagu daraa baashan sidoo kaleeto iyo cirbadan. Marka haddii tinta falaaqi kaaga jirto, aysan bixaynin oo dhibo ka jiro oo cilado badan runtii ka jiraan oo kaleeto, waxaasoo dhan way baxaya runtii. Qofkii saliidan isticmaala 99% runtii xalkiisa ayaa runtii taagan. Marka saas daraaddeed runtii waa saliido runtii loogu talagalay in ay nooleeyaan tima dhintay runtii ama baaba'ay ama ka guuray meeshii loogu talagalo kaleeto.
Marka saddexdan shay ayaa laysku daraya.
Waa la mix gareeyaa, waa laisku isticmaalaa runtii.
Marka cabir iyo qaabaa jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaan jirin cabir qaab dhibkeeda leedahay. Halkan qof kasta oo lasoo dulmay ama quruxdiisii ama midabkiisii ama tintiisii si ku noqday ayaa dib loogu soo celshaa runtii, saasaan dhihi karaa.
Maxaa kaloo ka mid ah daawooyinka aad wejiga u isticmaashaan?
Tan acne treatment waaye, nabraha lagu talagalay wejiga ku dhacaa gabdhaha runtii daawo qaldana lasoo siinaa kaleeto si ay noqonayaan runtii ayadaa ka caawinaysa. Acne treatment la yirahdaa. Acne treatment way ku qorantahay runtii ujeeda. Kan this waa asna waa vitamin E. Runtii qofka ayuu soo celinaya. Haddaa dhafartid, haddaa si noqotid, haddaa baaba'did, runtii midabkaaga dib u soo celinaya. Waa collagen oo aad taqaanid. Kan asna sidoo kaleeto oo maado jirka u baahan yahay ama maqaarka u baahan yahay, waa collagen asna sidoo kaleeto waa wejiga. Kan waa vitamin D, hadduu kaa maqan yahay vitamin D ga wejiga, asna sidoo kaleeto waa la helaa. Kan waa glow runtii, waa vitamin E plus collagen isku jira. Wuxuu dadka u taraya runtii ama oo caawinaya runtii waxaa waaye qoraxda taa waa ka marsan kartaa. Guduudka haddii qofka wejigiisa galo daawo ku xumaato oo si ka noqdo runtii guduudka loogu talagalay. Haddii aa runtii qof weyn tahay, maamo ah, isdayacay, dib u dhacay, midabkaaga quruxdaa dhimatay, age aad tahay, waa kana alaabtana lagugu talagalay.
Kan muxuu qabanaya marka?
Waa anti aging, waa runtii laalaabka Yes, waa anti wrinkleka iyo runtii anti agingkii.
Dhabarka laalaabma iyo soo celinaya. Marka wejigaas kudkaduudsamay xoogaa waa dhisaya.
Aad iyo aad, hadduu qofka xabad laba xaba isticmaalo runtii aad u caawinaysaa. Kan cream protein waaye oo jirka runtii qofka biniaadanka runtii protein uu u baahan yahay. Jirkana runtii loo isticmaalaa. Marka waan filaya runtii in badan oo runtii dad qaatay oo anfacay ay ka heleen. Tan waxaa ku jirta waa shaambo, waxaa ku dhex jira alaab kaleeto, cirbadaa ku dhex jirto, ayadana waa shaambo qaali ah. Haddii aa magaalada Muqdisho runtii ka raadisid oo dhan ma taalo. Alaabahan ujeedado dhan halkaan ku xuseyno shasha annaga ayaa keena maamule. Marka oo wax gooni ku ah ayaa runtii oo fiican oo kaleeto. Tan sidoo kaleeto waxay daba socotaa waa pigmentationka ama haaraha, qofba sida u yaqaano ayaa loo isticmaalaa. Ayadoo cream waa taas, tanna ayadoo serum waaye, pigmentationka iyo haaraha loo isticmaalaa oo qofka madowga galay ama dark spotska oo kaleeto ku jiro, labadaas ayay daawadooda u tahay. Kan waa natural treatment waaye oo protein ayadana ku jiro tinta waaye, haddii tintaada cabasho ka qabtid. Marka waxaa u malaysaaba dhibka inta ugu badan inaan halka kusoo koobno oo timihii ama wejiga ahaa inta ugu badan gabdhaha Soomaaliya runtii ka cabanayaan waa saas. Cilada jirto kaleeto, biyaha Soomaaliya ayaa runtii gabdhaha runtii tintooda ku dheelo oo aad ula dagaaltama. Marka waxaan u keennaa mar walba shaamba ama saliid la falgeli karta biyaha ay isticmaalaysa, hadday mineralkaada hoose yihiin, haddii ku badan yihiin xaafadaha qaar, haddii ku yar yihiin. Marba marka waxaan weydiinaa qofka deegaanka uu degan yahay waxa ku habboon ayaan siinaa. Biyaha oo waxaan ku biyaha aad iyo aad ayaan ku miisaanaa runtii alaabaha.
Biyaha cusbada aad iyo aad.
Haddii aad tusaale ahaan kaabiga badda deganta oo kaleeto way ka gedisan tahay iyo haddaad deganta oo kaleeto jungle, laba xaafad oo kale fog waaye. Marba marka qofba xaafadda uu degan yahay ayaa runtii ugu beesgareynaa alaabta uu u baahan yahay. Runtii dukaankaana sida aa maqal u haysid waa ama aa runtii wax badan sheeko ahaan ku aragtay ama aa aragtaba adiga uu ka gedisan yahay dukaaman kaleeto. Runtii iska gad runtii muhiim ma aha, laakiin gado waxa runtii muhiim ayaa runtii ayaa qurux badan.
Waxaa kaloo rabay inaan fahmo, marka laga tago inaad baal daawooyinkan aad ku haysaan halkan, shoobino badanaa jiro oo laga yaabo inaad kala mid noqotaan meelaha kale. Nidaam aad ku siisaan hab miyaa jira, mise gabadhu markay soo gasho ay tiraahdo ama wiilku markuu soo galo dhaho kareemkaas iisoo qabo ayaa la iska siiyaa, mise waxyaabo ka horeeya aad ku siisaana jira?
Sida horeba u sheegay runtii, horena u xusay, mar kalena waan kugu celinaya. Haddaanan qofka la wareysan waxna lama sii karo. Waxaa dhacda mararka qaar dadka noo imaada annaga xaalkooda adag iyo kaleeto, waxaan dhahnaa dhakhtar maqaar la xiriir. Waxaa dhacday oo qiso dhaba ka dhacday ah dad in ka badan afar dhakhtar ee magaalada Muqdisho jooga oo maqaar inta u tagay wax ka soo qaba waayey, noo imaaday, aan caawinay. Hadduu daawo runtii aabo ugu duraayo dadka annaga runtii customka noo ah ama naga adeegta runtii alaab fiican, tayo leh oo waqti leh oo process leh runtii.
Waxaa jirta runtii in qofka oo alaabta markii la siiyo waxaa leeyahay soo naqo, sida xaalkaadu yahay, wax isbedel jiro. Marka uu soo laabto haddana daawadii waa laga bedelaa. Sida dhakhtar caadi ah ayaa loola soconaya qofka stepkiisa. Haddii taa aqoon jirin, waxna akrinaynin, shayga qofka ku habboon aysan jirinna, intaa ma samayn kartid, mana ku guuleysan kartid runtii, mana wadi kartid shaqada noocaasa, ma fahanti? Marka saas daraaddeed anaga in qofka aan dhan labadan shay qaado, soo isticmaal, soo laabo, haddana intaasoo dhan macnaha in shopping keliya aan gadno muhiimadeena ma ahay. Habka aan kugu sharaxayno ama aan kugu soo gudbinayno waa midda lacagta lagu dhiibo runtii dhakhtarka inta ku horeysto daawo kuusoo qoro, laakiin annaga free taa u tahay. Waa qofka waa la wareysanaa, deedna daawada ku habboon oo macquulka ah oo saxda ah ee jirta aan siin. Haddaan wax ka qaban karin runtii waxaan dhanaa arrintan macnaha dhakhtar hebel la xiriir oo arrintaa kala kaasho, oo hadday maqaar ay tahay quseyso. Laakiin waxaa fudud oo kaleeto dhan runtii 99% ayaa wax ka qabanaa runtii.
Fariinta aad u dirayso dadka raba in ay iyaga oo aan dhibaata gaarin ay isqurxiyaan, gaar ahaan dumarka oo aad u jecel isqurxinta, maxay tahay?
Dumarka iyo quruxda runtii waa wada dhashaan. Fariinta u dirayaan waxaa waaye shay dabiici ah, adiga kor kuu qaaday, aan dib kuu dhigaynin, midabkaaga soo celinaya, dheehaaga muujinaya, ee aa ku xisaabtami kartid faa'iidada uu leeyahay. Noogu imaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan runtii qof walba makaamkiisa iyo waxa ku habboon iyo waxa saxda runtii aan siino.
Ma bixisaan dalab delivery, yacni in qofka aad ugu geysaan goobtiisa oo kale, mise waxaan ku qasbanahay haddii aan rabo Alibaba inaan wax ka iibsado inaan halkan imaado?
Horta shaqada maalba si ay tahay, mararka qaar oo shaqada aadka ay u badan tahay marka laga reebo, waxaan jecelnahay inaan fadhigaada kugu adeegno. Haddaad imaan karin oo aad shaqo joogtid, xafiis joogtid, isbitaal ka shaqaysid ama bukaan gurigiis ku sugan aad tahay oo raba waxa meesha yaalla inaad runtii qayb ka heshid, waa jecelnahay 99% inaan fadhiga horena waa macna runtii uga adeegi jirnay. Sida kaaga muuqato boorka banaanka ah oo inuu free delivery weliba jira ay ku xiran tahay haddii aa mo store gadatid in ay taa lacag tahay weliba keenista, haddii aa qiimo macquul ahayn oo waxaa laga faa'iidaya alaabta iyo alaabta waxa lagugu keenay runtii isleegyihiin, runtii qidmo aad u yaraa lagaa qaadaya oo aa ku faraxsan tahay lagugu shaqeeyo. Mar walbana annaga waxaa mudnaanta agteena kale macaamiilka ku sugan magaalada Muqdisho ama dunida dacaladeeda runtii mudnaan agteeda kale. Qofka soo baxay ee lacagta noo keenay ee raba inuu wax naga nooga adeegto, annaga qofka waddada maraya wuu nooga gedisan yahay. Waxaana leeyahay kun jeer wuu mahadsan yahay qofkaas.
Alibaba ma ahan oo keliya meel lagu iibiyo shoobinka haweenku iyo ragga ay isku qurxiyaan, balse waa meel sidoo kale ay yaalaan dawooyin lagula tacaalo ee dhibaatooyinka ka dhasha mararka qaar ee daawooyinka ay isticmaalaan ee dadka quruxda doondoonaya oo inta badan ama u isticmaalo si aan loogu talagelin amaba fahamka isticmaalka uu ka qaldamo oo ay sababto in dhibaato caafimaad maqaarkooda iyo jirkooda uu gaarsiiyo. Halkan waa xarun lagu dabiibo dadkaas, sida aad ku aragteen sheekada. Marka waxayna noqonaysaa meeshii ugu horeyso aan oran karo oo shaqo noocan oo kale ka qabata Muqdisho.